13 sano muddo ah ayaa waxaa la ildarnaa, ayay tiri, dhiig la-aan, anemia ayaa ihaysay, ayay dhahday. Ilaa aan tagay, ayay dhahday, dalka Hindiya oo aan u doontay, ayay dhahday, caafimaad aan u doontay. Markastoo, waxay tiri, dawooyinka la-aanta aan soo qaato, mar kaste oo dhiigayga liga waayo, markastoo, waxay dhahday, ironka ama iga dhacdo, ayay dhahday, dawooyinkan, waxay tiri, dhibaato fara badan oo aad iyo aad u fara badan ayaan ku qaba, ayay tiri. Muddo 13 sano ah qof dhiig la-aan la ildaran ka sheekey, haddana aan daawooyinkii si fiican u qaadanayna jirkiisii, mar walbana laleeyahay ironkaaga ayaa dhacsan. Laakiin waxa surprise-ka ah ama kadiska ku noqday ayaa ee muddo kooban Ilaahi subxaana watacaala, iyadoo markaa wax dawooyin ah aana isticmaalin, dhakhaatiirtina hore aga soo daashay waa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo istikfaarkri oo aa wada taqaanaan oo muuqaalo dhowr ah aan iiga sameeyey, waxdahu laa shariika lah ilaahi dhamaadka, iyo ruqyada gacan bira ayay isku qabatay. Ilaahay subxaana watacaalana waa uu waafajiyey arrintan. Bal runtii qisadan xiisaha badan aan isla daawano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga ee channelka ee ku xiran. Waa aniga Maymuuna Bashiir ah. Ku saliya Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina xabiibina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa qiso kale runtii oo aad iyo aad u xiiso badan. Waxaan ku faraxsanahay in aan mar kale, alxamdulilah, anigoo Ilaahay ii nimceeyo caafimaad qabo, aan isoo hor fadhiistay. Waxaan rajeynaya adinku inaa caafimaad qabtaan. Like-tana fadlan aad iyo aad muhiim u tahay. Waxaan iiga mahad celinayaa in aan gaarnay 27,000 oo subscribe. Mahad celinta Ilaahay ka soko, adinka ayaa iskale, asxaabteeda, wiilali, gabdho, waalid iyo waxaa kuleeyahay sheegay dhalinyaraba i daawato. Gabadhan qisadeeda waxay ku bilaabaysaa, waxay dhahday muddo aad iyo aad u fara badan ayay nolosheeda waxay ahayd waxa ku jira, ayay tiri, kadeed iyo dhibaato fara badan iyo culayso fara badan oo waxay tiri jiray. Waxay dhahday, like, waxaan iska ahaa, ayay tiri, hooyo dhib fara badan ku jirta runtii. Waxay dhahday haddaa nolosheeda usii gudagalo, waxay tiri runtii aad iyo aad iyo aad ayaa, waxay tiri, imtixaanka Ilaahay unbaa, waxay tiri, igu socday, oo qof walboo bil aadan ah, gaar ahaan qof walboo muslim ah ama mu'mina, Ilaahay subxaana watacaala waa uu itixaamaa. Itixaano fara badan ayaa, waxay tiri, iska jir runtii. Aad iyo aada, waxay tiri, u dhibanaa dhanka caafimaadka. Waxay tiri ilaa yacni xitaa, waxay tiri, aniga iyo, waxay tiri, ninkeygu iyo odagay, anigii odagayga, tiri, iyo ninkeyga, waxay dhahday, dagaal joogto ah isma fahmi jirin, ayay dhahday. Aad iyo aad ayaa waxaa iskugu ahayna, tiri, laba qof oo mucaarad ah runtii. Waxay tiri gadaal ayaa waxaa ka ogaaday in aan anigu ahaa qofka mar walba ninkan ka gardarnaa. Haddii aad aragtaan adinkoo mar walba mashaakilkiina uu joogto uu yahay, labada qof ee lamaanaha ay isqabto, mashaakilkiina haddaa aragtaan in yacni uu aad iyo aad u batay, in wax aad iyo aad yacni micno dara u ah amba wax yacni aan istaahilin iyo intaa loo buunbuuniyo, wax yaroo basiidoo la xalin karo aad buuro ka dhigaysaan, haddaa aragtaan xasilooni darro, haddaa aragtaan guryihiina oo 24-ka saac dagaal iyo buuq joogto ah, haddaa aragtaan, waxaan dhihi lahaa Ilaah subxaana watacaala u carara, guryihiinana ka shida Suuratulbaqara, bartana aqrinta Suuratulbaqara, dhageysigeedana farabadiya, adkaartana barta, adkaar sabaax walmasaa barta, subaxa la aqristo salaad subax kadib iyo iyadoo la aqristo casarka kadib ama maqribka kadib. Waa wax runtii aad iyo aad nolosheena waxweyn sheega nooga tari doonto ama nolosheena wax weyn noo qaban doonto. Aad iyo aad had u fududahay adkaarta, waayo moobilkaaga gacanta aad ku haysato ayay kugu jirtaa iyadoo af Ingiliish ah, haddaadan, maxaa ku dhashay, af Carabiga aadan aqoonin, iyadoo aad aqrina lagu aqrinayo kadaba aqrinayso shaashadaha waaweyn oo guryihiina ku xiran. Subax markaa salaad subax aad soo kacdaan, shita, la aqriya. Qof kastoo Soomaali ah qulacdu beri falaq iyo qulacdu beri banaas iyo Aayatul Kursi wuu yaqaanaa. Qof kastoo Soomaali ah wuu yaqaanaa, ma fahanteen? Maalin walba saa gurigaada aga shidayso oo shaashadaada weyne guriga kugu xiran aa aga shidayso, oo moobilkaaga xitaa haddaydan guriga TV kugu xirnayn ama shaashad kugu xirnayn, intaa moobilka ku shido, dheerey, sameecad yar ku rakib, ma fahantay? Caruurtaada waxaa arkaysaa maalin maalinta ka dambeyso, maqalka waa cajiib, iyagoo waxaa arkaysaa la aqrinayaan marka ay bartaan subax walba waaga markuu beriyo oo salaada subax la tukado, marka aa shido.
Galabtiina casarka marka la tukado ama maqribka ciyaalkaada aa u shido oo la aqriyaan qulwallahi la aqrinaya saddex jeer, qulacab falaq saddex jeer, qulacab banaas saddex jeer, aayad kursi saddex jeer, runtii isbeddel weyn arki doontiin, ma fahanteen? Intii kalena wacuud bikalimaati illahi taamaat min shar maa khalaq, bismi illahi alladii laa yaduru. Masii yacni hadda mawduuceena ma ahane, masii gudagali karo. Intaasna waa ay baran doonaan. Mashaakilkan yani sheegay waa ka nabadgeli doontaan aadkii aad ku fara badan. Caruurtiina fahmi la-dihiin iyo ilmihii maalin laakiin isdagaalayaan waa adkaar la-aanta iyo waxa weeyaan xisni la-aanta, ma fahanteen? Xijaabka ayaa naga maqan. Waa inay Ilaahi subxaana watacaala isku xijaabtaan adkaaraha uu noo soo dejiyey, bilaash maan adkaarahan, ma fahanteen? So marka waxay dhahday aad iyo aad iskugu buuqsanaan jirna guriga. Markii dambena waxay dhahday waxaaba noqonay dad kala fog. Ninkaygan waxay tiri waddan uu joogaa, anigana waddanaa joogaa tiri iyo caruurtii. So markii dambe waxaa ogaaday dhahday inaa aniguba ahaa qofka gardarada wado. Waxaa arki jiray mar walba, waxaa u arki jiray tiri ninkan inuu nin wanaagsan, nin aad iyo aad u xun inuu yahay. Runtii waxaa u arki jiray tiri inuu yahay nin aad iyo aad u xun. Waxaana mar walba ahaan jiray tiri qof shaki badan. Ninkan 100% waxay dhahday ma ku kalsooneyn, waa aan ka shakin jiray. Mar hadday qofta dumar tidhaahdo ninkeyga waa aan ka shakin jiray, waa fahmaysaan waxay kaga shakinaysaa wax kale maahan in uu dumar kale yacni wado ama yacni la haasaawo ama yacni uu qabo, adigu waxyaabahaas unbay kaga shakinaysaa. Wuxuu lahaaya tiri aabba aad iyo aad u wanaagsan, nin anigan ii wanaagsan, laakiin waxay tiri waxaas dhan aniga uma jeedin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay dhahday Ilaahay wuxuu i waafajiyey ayay dhahday in aan Suuratulbaqara habeenkii aan ku tukado. Runtii waxay dhahday Suuratulbaqara ayaan bilaabay tukashadeeda iyo inaan Suuratulbaqara aan ku tukado. Anigoo waxay dhahday bilaabay Suuratulbaqara ku tukashadeeda ayaa habeen habeenada ka mid ah anigoo suuradda ku tukanaya ayay tiri ayaa waran ligu taagay. Waxaa ligu taagay tiri waran aad iyo aad waxay tiri u xanuun badnaa, dhanka bidixda ah ayaa waxay tiri waranka liiga taagay. Waa aan adkaysta ayay dhahday, suuraddii waa aan dhameeyey oo aan waday salaadin waxay tiri waa aan ka baxay anigoo markaa waxay tiri xanuun aad iyo aad u fara badan dareemaayo, anigoo markaa waxay tiri isleh caawa waa lagu soo doonay amba sakaraadkii ayaad maraysaa. Waxa kaliyaatoo aan ka fikirin waxa ay ahayd, Ilaahayow, ma rabi caruurtayda inay igu dhibaatoodaan oo isbitaallo iyo iska daba wareeg isbitaalka inta la dhigo rafaad. Ilaahayow, haddii ay caawa teedii ay tahay oo ruuxdeeda iyo nafteeda aad soo doontay, Ilaahayow si tartiib ah nafta iiga qaad. Waa dareemi kartaan xanuunka intaa la eg oo qofka uu leeyahay, yacni sakaraadkii ayaaban u maleeyeyba. Aad iyo aad ayaa waxay tiri xanuunkaygu uga sii daray. Waa xili dambe tiri, waa saq dhexe, waxaan salaada waxay tiri aan tukanayay waa salaatuleilka ayay dhahdeen, waa xili dambe. Waxay dhahday, waxay tiri hal mar ayaa waxay tiri korkayga lagu shiday tiri dab. Waxaa moodaa tiri in naar lii dhexgeliyey, dab iyo holac ayaa korkayga lagu shiday tiri. Warankii ligu taagay ayaa waxay tiri la galagalanaya oo aan waxay tiri sheegay xanuun. Qof caruurteeda kamidina may soo toosin oo may soo kicin, maan ogeysiina tiri. Wax alla waxaa Qur'aan aqaanay aqriya ayay tiri siduu xanuunkan iiga fuqo. Wax alle waxa waxay tiri aan duco aqaanay waa aan aqriyay. Balakoonka ayaan waxay tiri ku cararay oo balakoonka ayaan istaagay anigoo markaa waxay tiri ku qaylinaayo takbiirta oo takbiiraayo Allahu akbar, Allahu akbar, anigoo dhahayo tiri si uu xanuunkan iiga fuqo. Macnaha xanuunka gabadhan ay sheegayso xanuun aad iyo aad u adag ayaa waxay tiri liigeliyey. Ayaa waxay tiri anigoo sidaa ah ayaa salaadii subax waxay tiri la adimay. Sidii anigoo ah ayaa waxay tiri salaadii subax tukaday. Adkaarihii salaada subax waxay tiri kadib la aqrisanaya, adkaarta marka salaada laga baxo la aqristo iyo adkaari sabaaxa intaba waxay tiri waa aan israaciyey. Waxaa igu soo dhacday tiri markaa in aan waco macalimadeydii kastoo waxay tiri waa igu soo yaraanaya tiri xanuunkii. Waxaa igu soo dhacday tiri in aan waco macalimadeedii Qur-aanka oo Qur-aanka ay dhigto. Allahu akbar, Allahu akbar, casri waaye ee la adimayaa, adinka kadib isku soo noqonaya insha Allah. Waxay dhahday markaa waxaan wacay ayay tiri macalimadeeda Qur-aanka wacay, oo runtii waxay dhahday abaal aad iyo aad u weyn ii gashay, oo waxay dhahday aan aad iyo aad waxay tiri abaalkeeda u ilaabi doonin. Waxay tiri markaa talooyinkii ay isiisay ayaa waxaa ka mid ahayd ayay tiri in waxay dhahday markii aan dhibaatadeeda u sheegay ee igu tiri Waxaan kuu soo dirayaa ruqyo ayaan kuu soo dirayaa oo yacni aad isku cilaajiso, ruqyo qur-aan saar ah ayaan kuu soo dirayaa. Ruqyadii ay markaa waxay igu tiri sida ay tahay ruqyadaas u fuli, waxa laguu sheegayana raac, aayadaha lagu leeyahay aqrisana aqriso. Okay, ruqyadu marka waa maxay? Aayada qur'aana, qulacuudyada, aayatul kursiga, aayadahaas iyo maxaa kula sheegay, faatixada oo 7 jeer la aqrisanayo. Adi waa aayado goosgoosa oo markaa qofka la rabo inuu isku cilaajiyo. Teeda kalena waxaa la leeyahay biyo soo qaado, caag biyo ah ama baaquli ama waxaad markaa ku shuban karto. Biyahaas ayaa la rabaa aayadahaas inaad ku tufto. Waxaa kaloo ka mid ah ruqyadaas inaad adkaar sabaax walba saaga aad aqrisato. Waxaa kaloo ka mid ah taaju dikriga inaad aqrisato, laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Adiga waxay tiri sidii ayaan, waxay tiri, u fuliyey, alxamdulilah. Waxay tiri waan qaboobay ruqyadii markii aan, waxay tiri, dhameeyey oo waxay tiri sidii lagu sheegay aan u qaatay, waxay tiri waan qaboobay, alxamdulilah. Qur-aan saarka markaa qur-aanka isi saaray, faatixada waxa weeyaan alkaafiya ashaafiya la yidhi. Faatixada waxa weeyaan waa daawo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. 7 jeer inaa qofku markuu xanuunsan yahay aqristo, iyadaa keligeedaa dawo ahba. Waxay tiri markaa waa aan qaboobay, waa aan kala degay. Ayadoo markaa waxay dhahday muddo iigu dambeysay inaan cunto cuno, waxay tiri raashinka aan ka go'ay, oo waxay dhahday aan, waxay tiri, xitaa banaankii loo baxaayey, oo waxay dhahday xitaa lasoo yara nafisaayey, oo dee meelaha la aad aadaya qofka yacni siduu waqti u helo, yacni iska soo nafiso. 24-ka saac guriga lama fadhin karo, soo moogid? Xanuun baaba laga qaadaa guriga 24-ka saac la joogo. Adiga waxay tiri waxaa noqdee tiri yacni qof xitaa waxba cunaynin, waxay cunaysana iska yar, banaanka aan aadaynin, aan muddo guriga inay ku xirxiran tahay. Waxay tiri ruqyadii kadib albaabaab ii furmaybo. Xanuunkii waxay tiri intii igu harsanayd waa iga baxday, waa aan degay. Waa waxay tiri goormaa igu dambeysay intaan jikada galo oo cunto shidan aan soo kariyo? Jikadii aan galay dhahday. Waxay tiri cunto cajiibaan kasoo tuuray. Goormaa iigu dambeysay tiri inaa intaa caruurteeda la fariisto aan, waxay tiri, wax la cuno, iyagoo mar walbay dhihi jireen: "Hooyo, maanana cuntaysid? Maa halka nala soo fariisatid? Maa meesha wax ku cunayna nala soo fariisatid? Maa miiska nagula cuntid?" Ma jirtay tiri. Waxay tiri intaa ciyaalkayga la fariistay, cunto cajiiba usoo kariyey, waxay tiri isla cunteena. Waxaa kuu soo hartay tiri markaa waxaa ahaaya tiri qof la ildaran dhiig la-aan, anemia ay hayso, dhiig la-aan la ildaran muddo waxay dhahday 13 sano ah. Waxaa la ildarnaaya tiri waxa loo yaqaano dhiig la-aanta aan la ildarnaa. Ilaa waxaan u tegay tiri daawo, yacni dhakhtar aana tegin ma jire. Xitaa waxaan daawo u doontay tiri Hindiya ayaan daawo u doontay tiri. Waxaa la dhahaa Hindiya, waxaa la dhahaa umul cajaa'ib. Waxa weeyaan yacni waa waddan cajiiba weeyaan Hindiya, wax kasta waa laga helayaa, ma fahante adiga? Almuhim yacni waxay caan ku yihiin Hindida, waxay caan ku ahaan jirtay waagii hore daawo dhireedka ayay caan ku ahaan jirtay. Waa sababta loogu bixiyey umul cajaa'ib, ma fahantay? Daawo dhireedka ayay caan ku ahaan jirtay. Dadka yacni dawooyin u doonan jireen mar walba. Hindiya waxay ahaan jirtay dalka loo doonto dawooyinkii daawo dhireenka, daawo dhirta ayaa loo doonan jiray. Waxay tiri marka Hindiya ayaan u doontay dhakhtar, yacni si loo fahmo xanuunkan ihaaye ee dhiig la-aanta ah. Daawada lisoo siiya xitaa waxay tiri maba qaadan karaba, waxbaba igama tarayso. Dhakhtar kasta wuxuu leeyahay waxaa dhiig la-aantan sababaya waa ironkaaga iyo birtaada ayaa eber ah, saa darteed waxaa tahay qof dhiig la-aan markasta joogto ah. Waayahee daawooyinkan aa isiinaysaan oo haddii aad dhakhaatiir tihiin oo yacni dhakhaatiir kala duwanba, waxay tiri aan dawo ka qaatay dhakhaatiirta, haddii aad tihiin dawooyinkan aa isiinaysaan maa ku caafimaado, maa ironkeyga kor usoo kiciyaan, may birteeda hagaajiyaan, may aniga i hagaajiyaan? Waxaaba ileedihiin yacni waxa sababta kuu sababaya waa ironkee. Ma jirto. Aniga waxay tiri daawooyinka dhibaato ii keenayaan, aniga dhib igu noqdeen dhahday. Mashaakil iyo rafaad waxa keenayo iyo haysto waxa weeyaan dhiig la-aantan, oo waxay tiri 24-ka saac madax xanuun joogto ah iyo kadeed iyo waxay tiri caajis iyo tabardarro iyo waxay tiri anigoo dhaqaaqi karin. Waxay dhahday Ilaahi subxaana watacaala wuxuu qadaray dhahday marka waxaas dhan marka wax iga tari waayeen in Ilaahi subxaana watacaala igu caafiya tiri yacni qur-aanka iyo ruqyada iyo waxay tiri salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ibraahimiyada weliba. Oo waxay dhahdaa maalinkii waxaan aqrin jiray ayay tiri 3000 oo jeer. Maasha Allah, tabaaraka Allah, 3000 oo jeer ayaan aqrin jiray. Runtii aad iyo aad ayuu u dheeryahay saliga Nabiga Ibraahimiyada, waqti fara badan uu kaa qaadanayaa. Waxa ay ku xiran tahay laakiin sida aa ula qabsanayso, waa hadba sida aa ula qabsato. Carabkaaga maalin maalinta ka dambaysaba waa ula qabsanaya, waa ula qabsanaya, waa ula qabsanaya, waa ay kuu fududaa doontaa. Laakiin marka hore shaydaanku wuxuu ku leeyahay, al 3000 oo saliga Nabiga Ibraahimiyada sidee baa loo aqriyey? Waxaa ka horeysay step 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 inuu qofkan soo raacay. Ma fahantay? Qofkan wuxuu kasoo bilaaba 10 hadduu rabo, 20, 100, 200, ilaa uu kasoo gaaro 1000. Maalinta kale wax ku daray, maalin kale ilaa uu ka gaaray 3000. Adiga waxa weeyaan waa inaad janjarada marka hore aad soo raacdaa see u kala maxay hooseyso. Waxaan ku dareetay markaa saliga Nabiga caleyhi salaatu salaam cajaa'ibkuu leeyahay waxaa kamid ah, gaar ahaan Ibraahimiyada, in Ilaahi subxaana watacaala uu kuu fududeynaayo asiga laftarkiisa aqrintiisaba. Ilaaha kuu fududeynayo, Ilaah wuu ku waafajiyay inaad aqrisid sax, laakiin dulqaadka inaad u dulqaadato waqtiga intaa leeg in aad fadhido ama carabkaaga uu ku celceliyo, taasna Ilaaha kuu fududeynayo. Waxaan ku daree tiri 10,000 oo istikfaar ah. Waxaan ku daree tiri taaju dikri. Sidaas ayaa waxay tiri u socday. Alxamdulilah, waxay dhahday, yacni noolo iga faraxsan, noolo waxay tiri yacni sida aan dareemayo iyo nimcada aan ku jiro uma malaynayo tiri, yacni sheegay inuu ku jiro qof aniga oo kala. Yacni waxay ka wadaa aad iyo aad ayaa nimca ugu jiraa, nimca ayaan galay, farxadaan galay, reerreenaa galay, barwaaqaan ku jiraa. Ilaah subxaana watacaala waxay tiri dhiig la-aanta wuu iga dulqaaday. Qof caadiya oo daweyn aan qaadanaynin oo yacni dhiiggiis okay uu yahay, okay tahay ayaa waxay tiri hadda aan noqday, alxamdulilah. Oo ilmaheeda la faraxdo. Waxay tiri xaajigayga, waxay tiri isheega isfahanay. Qofkii mar walba waxay tiri aan ku taagnaan jiray, aan mar walba u arki jiray inuu iga gardaran yahay, mar walba u arki jiray inuu nink ugu xun inuu yahay oo nin xun uu yahay, yacni wax walba hadda waxay tiri saaxilka ayay keeneen. Ma fahantay? Doontina waxay dhahday waxay kusoo xiratay xeebta ayay soo caga dhigatay. So marka asxaabtayda, noloshiina buuqa iyo rafaadka iska dawareega faraha badan haddaa ku aragtaan, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhabdhaha, Suuratulbaqara haddii aa aqooni xitaa sidaa muuqaalka bilowgiisa niigu soo sheegay dhagaysta. Ma fahanteen asxaabteyda? Muuqaalkan intan ayuu noogu egyahay. Waxaan rajeynaya muuqaalka inaad sii share garaysaan. Waxaan rajeynaya asxaab fara badan yacni inaad la wadaagtaan. Aad baan ii salaamayaa. Bye.